Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo hay-adda Gift of the Givers ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey tuulada Mangayo oo kamid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Dadkani ayaa isku jira kuwa barakacyaal ah, kuwa danyeer ah oo beerahay beera jireen fatahaadii kasoo rogmada sanadkii hore dabaaqadkiisa webiga Shabeelle ay cagta marsiiyeen. Tirada raashinkani maanta loo qaybiyey ayaa waxay gaaraysaa 300 oo qoys. Waxaa qoraynta halkaas ka hadla guddoomiyaha tuulada Mangay iyo madaxa hay-adda Gift of the Givers, Sheekh Ibraahim Xuseen Buna.
Kan waxaan aga mahad celihaynay hay-adda la leeyahay Gift of the Givers. Ani waxaan dhihi lahay Gift good ama dhihi lahay, macnaha Gift waa wanaagsan tahay, maxaa yeelay Gift waa hay-addii ugu dhiga fududeed ee markii ay maqashay dhibaatadayna oy idaacadaha ka maqleen noo soo gurmadeen, oo sida ugu dhaqsiyaha badan dhibaatadii ay arkeen haddana jawaabteeda noo siiyeen. Waxaan leeyahay Gift guulayso, maxaa yeelay leh waxaa hadda aan la yaabanahay markii aad noo timideen ilaa iyo hadda sida badan aad noogu soo noqnoqoteen. Taas ayaa idinka mahad celihaynay. Amaalkiinna Ilaahay ayaa gudi karo, maana anaga inaan sheeg sheegna maahine ma gudi karno.
Hay-adda Gift of the Givers ay ka fuliso deegaankan tuulada Mangay. Ru'aantiina gargaarada aan u fidin waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, oo markan ugu dambeysay, missionkan ugu dambeeya uu ahaa laba mar isku xigtay, oo qeybaha carruurta, haweenka iyo qayb kale oo raggaana caafimaadka aad wax weyn loogu qabtay, muddo 2 maalmood ay qaadatay. Sidoo kale maanta sidaad u jeedaan waa maalin maaragtay ka duwan oo xagga nafaqeynta iyo raashin kale oo bariiska uu ka mid yahay, saabuunta ay ka mid tahay, oomada ay ka mid tahay, loo keenay qoysaska ku nool tuulada Magay. Ru'aantiina intooda badanna hay-adda waxay ku faraxsan tahay inay aad u qaabishay oo gargaarkii loogu talagalay ay soo gaarsiisay, iyadoo waqti badan iyo dadaalo badan gaarsiinta halkan ee.
Waxaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Xamdi Axmed Cali iyo madaxa xiriirka caalamiga gobolka Shabeellaha Dhexe, Mahad Muxudiin Alcimra.
Hay-adda Gift of the Givers oo runtii isku hawshay siday ummadda Soomaaliyeed ugu soo gurman lahayd, islamarkaana usoo gaarsiin lahayd gurmad degdega dadkii fatahaadda uu saameeyey. Waxaa wax walba ka muhiimsan caafimaadka. Hay-addan waxay isku xilqaamtay siday dadka caafimaadkooda wax uga ogaan lahayd, islamarkaana daaweyn ugu keeni lahayd. Waa uga mahad celinaynaa dhalinyarada isku xilqaamay ee isku howlay hawshan, dadka dhalinyarada, dadkan masaakiinta usoo gurmaday. Hooyooyin badan oo u dhiman lahaa cudurrada malaariyada iyo shuban biyoodka ayaa maanta ka bogsoonaya, caruur badanaa ka bogsoonaysa. Taas annaga waxay noo tahay farxad weyn, waa soo dhaweynaynaa.
Tabarucaadda ah oo ay maalmahan hay-adda Gift of the Givers ka fulinaysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii ma ahan markii ugu horreysay oo hay-adda Gift of the Givers ay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ka fuliso. Waxaan kaloo rabaa, Gift of the Givers waa saaxiibka bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe. Gift of the Givers waxay ahayd hay-adda mar walba lagu xasuusta ee ka dhex muuqata hay-adaha kale.
Hay-adda Gift of the Givers iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si wada jira uga qaybiyeen dhakhaatiir ka socota daawooyin ay baaritaano ku sameeyeen dad barakacyaal ah, ay ugu dambeyntii halkaasi ay ku dabiibeen. Hay-addan ayaa sidoo kale sanadkiina kasoo gudubay dabaaqadkiisa deeq raashina ka qaybisay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.